Marka horta waxaa la yidhi wax waliba sidii magaranaysaa ay qurux badan yihiin ayaa in loo dhammeeyaa fiicanta, laakiin mudaharaadka horta meesha ma waxaan oran lahaa laga daayo, laakiin haddii wanaagu shaqayn waayo haadhade isha afarta la iska gelinaya. Haddii wanaagu shaqayn waayo isha afarta la iska gelinaya, qacan baa la isula tegaya, nin walba bartiisaa loogu imanaya, wax qarsoomayaana ma jiraan, wax nagu dhex dhowanaya ma jiraan. Gowdha in yaroo cawo ku wada fadhiyeennahay oo tirsan. Gowdha intaa raacwada ku wada fadhida haddii si fahmi weydo waa la is wada xaganaya oo way kullaanaysa. Maxaan ku dhahdaay dee mid waliba midka ku xiga buu kowdhe soodhka hoos u gelinaya. Kowdhe marka haddii waxaan leeyahay haddii waxaan dee sidii dadka u dana haddii laga shaqayn waayo wax kasta oo xumaana way imanayaan, wax kasta oo xumaan way imanayaan, way iswada bedelaysa, sagaal weji yeelanaysa. Gowdha wadiga arkayo dee wax kasta way soo gaabteen, wax kasta way soo adkaadeen, wax kasta way soo wada jeesatay. Gowdhe indho badanoo sii jeeda baa soo jeestay. Gowdhe markaa macaamilinkii nacaska ahaa ayaa imika fahmaya, saasaan leeyahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.